Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa ii yeedhay guddida joogtada ee golaha wakiilada, kuwaasoo xogagaal waraysi ila yeeshay guud ahaanba dekedda, kaasoo kusoo dhammaaday xogtii aan siiyey, iyaguna ay ku qanceen runtii. Waxay iga wareysteen dhammaan guud ahaan dekeddu sida ay u shaqeyso, qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya, haamaha shidaalka iyo dhuumahooda sida loo wareejin doono insha Allahu, taasoo aan warbixin buuxda ka siiyey. Maxaa haysa weydiinaysa?
Maareye, inta badan waxaa soo noqnoqda cabashada ay shirkadda DP World ka qabaan muruqmaalka geelayaasha loo yaqaano ee ka shaqeysa dekadda Berbera. Maxaad arrintaas wax uga qaban weyday?
Arrintaa waa arrin sharci, waana lagu jiraa, waana laga qabanaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaa la isku hayaana waa sharci iyo fasilaadiisa iyo cidda shaqada qaybtaa qabanaysa iyo cidda aan qabanayn, waana gebagabo hawshaasi.
Waxaa jira dekado badan oo Somaliland ka tirsan, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo aad gacanta ku hayseen dhismahayga. Bal hadda dekeda Maydh iyo dhismaheygii halka uu marayo faahfaahin naga sii.
Dhismaha dekeda Maydh waa gebagabo runtii. Waxaanan rajaynaynaa in xadhigga laga jaro bisha koowaad sanadka 2022-ka haddii Alla yidhaah.
Waxaa jirta degmada Bullaxaar oo xeeb dhereran leh, ka tirsan gobolka Saaxil, iyadoo qorshaha ma idinku jirtaa inaad u samaysaan deked caalamiya oo Geeska Afrika u qaabilsan?
Insha Allahu waa rajaynaynaa. Dalku wuxuu leeyahay dekedo fara badan. Waxaa ku xigta oo laga shaqayn doonaa dekeda Saylac haddii Alla yidhaah, oo iyaduna qorshaha ku jirta. Marka uu dhammaado Maydh wixii ka dambeeya waxaa la geli doonaa insha Allahu Tasaylac. Dabeedna sidaasaa kolba la isku xigsiin doonaa si mid walba lagu samayn lahaa jad yar oo dadku ku manaafacaadsadaan, wixii doonye ka imanaya dekeda Berberina ay agabka ugu soo qaadi karaan.
Mare, goormaa la bilaabaya qaybta labaad ee ballaarinta dekadda Berbera?
Iminka waxaa lagu jiraa designkii. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in January 2022-ka la bilaabo.
Mudane Maaraye, magacayga waxaa Fantastic Aerial TV baa ka socdaa. Shirkadda DP World baa warshada ka dambeynay magaalada Berbera. Heshiiska xukuumaddii Axmed Siilaanyo la gashay waxaa ka mid ahaa inay wax ka qabato dhinaca leydhka, dhinaca warshadaha.
Waxaa la keenay magaalada Berbera solar farm, taasoo 7 megawatt ah. Waxaanay lahayn bayteriyadii, laakiin insha Allahu marka bayteriyada loo sameeyo dhammaanba way ka fargareyn doontaa gobolka Saaxil, not Berbere oo keliya. Marka qaybuhu way kala horeeyeen, weli qabyadii dekedaa lagu jiraa qaybtii labaad. Marka waxaan rajaynaynaa inay isdaba socdaan haddii Alla yidhaah.